Ergey gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo khudbad ka jeedinayay kulanka ammaanka golaha Qaramada Midoobay ee ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in wadahadalada ay u socdaan Soomaaliya iyo Somaliland si qarsoodi ah. James Swan ayaa sheegay in wadahadalada ay yihiin heer sare, islamarkaasna labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogto ah. Waxa uu intaasi ku daray in labada dhinac ay doonayaan in lasii horumarsiiyo wadaxaajoodka u dhexeeya. Marka ay noqoto xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dhiirigelinayaa in wadahadal heer sare ah ay socdaan, islamarkaasna labada dhinac ay muujiyeen in ay ka go-an tahay inay wada xaajoodaan, xiriirka ay leeyihiinna uu noqdo mid wanaagsan, ayuu yidhi James Swan. James Swan ma uusan bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer, mana cadda qaabka ay u socdaan wada xaajoodka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku lugta leh intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ay isku soo dhaweynayaan wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Farmaajo uu kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee sanadkan hogaamiyaha Somaliland Korneel Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo gorgoodan ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kulankaasi oo inta badan aan warbaahinta loo soo bandhigin waxyaabihii looga hadlay, isla markaasna ahaa mid qarsoodi ah, ayaa waxa uu dhaliyey in wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland ay halkaasi lagu soo hadal qaado, isla markaasna hogaamiyaha Somaliland weli uusan bulshada la wadaagin, halka dowladda dhexe ay sheegtay in wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland uu furo u ahaa kulankaasi. Sidoo kale warar ay heshay Hadhwanaag ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, ay wado qorshe dhowaan lasoo bandhigi doono oo ku aadan qaabka lagu wajahayo wadahadalada Somaliland, islamarkaasna loo bandhigi doono qaab ka duwan dowlad goboleedyada Somaliland oo la doonayo in ay qeyb kaga noqdaan dhismaha dowlad dhexe ee Soomaaliyeed. Sida aan xogta ku helnay, qaabkan ayaa noqon doona waxa loo yaqaano confederation oo qeyb ka ah barnaamijka federalismka ee Soomaaliya, islamarkaasna ah baleenka ama qorshaha saddexaad in la doonayo in Somaliland ay qeyb kaga noqoto quwadda Soomaaliya.